Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 18-ka bisha Juun sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu diiradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodda uu raalli ka noqdo, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ka falceliyey 10 qodob oo madaxda Afrika ay u geeyeen si loo dhammeeyo colaadda ka taagan waddanka Ukraine. 10-kan qodob iyo falcelinta madaxweynaha waddanka Ruushka Putin iyo qodobada isaga uu soo jeediyey iyo wararkii ugu dambeeyey Ukraine ayaan idiin soo gudbin doonaaye, mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Facebook haddaad naga daawanaysana soo follow garey, muuqaalkana noo share garey. Barnaamijka ayaanu gudagalaynaa. Sidaan la wada soconno, Sabtidii shalay ahayd madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu qaabilay, weliba Petersburg uu ku qaabilay, wafdi ka socday Afrika, kuwaas oo doonaya inay dhexdhexaadiyaan dagaalka culus ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Wafdigan horey waxa ay magaalada caasimadda Kiev kula kulmeen madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo ay qodobo u geeyeen, sidoo kalena ay kasoo dhageysteen aragtidiisa iyo sidoo kale waxyaabaha Ukraine ay dooneyso si loo dhameeyo dagaalka. Sidoo kale si taasi la mid ah waxa ay u tageen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ay saacado la shirayeen, islamarkaana waxay u geeyeen ilaa 10 qodob oo ay Afrika dooneyso in lagu dhameeyo dagaalka. Sidoo kalena Ruushka waxa uu isna soo bandhigay aragtidiisa kama dambaysta ah, gaar ahaan madaxweyne Putin, waxaana qodobadan ay u ekaayeen qaarkood kuwa aan laga fiirsan qaabka madaxda Afrika ay u diyaariyeen, sababto ay tahay meel dagaal culus ka socdo oo dunidu ay ku hardamayaan ayay Afrikadu waxa ay geeyeen qodobo aada moodo in lagu heshiisiinayo, yacni dad kooban oo dagaalamay ama hal wadan dad ah oo dagaal u dhex maray, sida dagaalka ka socda Suudan iyo wixii lamid ah oo kale. Haddaba bal aynu dulmar ku sameyno 10-ka qodob ee madaxda Afrika ay dulgeeyeen madaxweynaha Ruushka iyo sidoo kale falcelinta madaxweynaha Ruushka oo aynu qaybta dambe aynu ku eegi doono. Bal aynu eegno qodobka ugu horeeya ee ay dalbadeen madaxda Afrika. Waxa ay dalbadeen in labada dhinacba la kala qaado, yacni dagaalka dhinacyada uu ka dhexeeyo in gebi ahaanba la kala qaado. Qodobka labaad, waxa ay dalbadeen in nabad lagu gaaro wadaxaajood diblomaasiyadeed, yacni in meeshii nabadda laga raadin lahaa ama loo raadin lahaa qaab dagaal ah loo maro waddo nabadeed oo diblomaasiyada. Saddex, in la bilaabo wadaxaajood nabadeed sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama dagaalka uu noqday mid sii daba dheeraaday. Madaxda Afrika oo uu hogaaminayay madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika waxa ay leeyihiin waxaan u baahannahay in marka hore bal horta miiska lasoo wada fadhiisto ugu yaraan si culeyska u yaraado. Qodobka afaraad, dejinta colaadda labada dhinac. Qodobka shanaad, xaqiijinta madax bannaanida dowladaha iyo shucuubta si waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay. Qodobka lixaad, waxa ay yidhaahdeen bixinta damaanad qaadka amni ee dhammaan dalalka, yacni maadaama dagaalka dhinacyo badan uu u dhexeeyo, yacni Ruushka keliya ma aha waxa ka dagaalamaya Ukraine ee dowladaha reer galbeedkana ay gadaal kasoo riixayaan dowladda waddanka Ukraine. Qodobkan muhiim ayuu u yahay. Qodobka toddobaad, xaqiijinta dhaqdhaqaaqa dhoofinta badarka iyo bacriminta ee labada dal. Qodobka sideedaad, in loo gurmado dadkii ku waxyeeloobay dagaalka lana xaliyo arrinta sideed, waa arrinta maxaabiista, islamarkaana la isweydaarsado. Qodobka sagaalaad, dib u dhiska waddanka, gaar ahaan Ukraine iyo meelihii dagaalada ay ku burbureen dagaalka kadib. Qodobka toddobaad, aan yiraahda qodobka 10aad, in la sameeyo xiriir dhow oo lala yeesho wadamada Afrika. Haddaba 10-kaasi qodob ayay hordhigeen madaxda Afrika madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, taasoo islamarkiiba madaxweyne Putin uu ka falceliyey intii goobta lagu sugnaa, yacni ma aanu suginba in bannaan la isla aado ama gadaal uu kasoo hadlo. Waxa uu sheegay horta inay wanaagsan tahay soo jeedinta ay soo jeediyeen madaxda Afrika ka socota, waxaana uu tilmaamay in tani ay muujinayso in Afrikaanku ay doonayaan in nabad la helo, sidoo kalena ay muujinayaan inay Ruushka xitaa ku kalsoon yihiin maadaama qodobo noocaana ay hordhigeen. Laakiin waxa uu sheegay qodobadani in hadda qaarkood aanba lagu dhaqmi karin oo aan la samayn karin. Sababtu waxa uu sheegay in marka hore loo baahnaa madaxda Afrika inay keenaan wixii ay kala soo kulmeen dhanka madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo miiska ay soo saaraan, iyagoo dhahaya Ukraine dhinaceeda waa kan, qodobadan ayaan ka wadnaa, arrimahan ayaan ka wadnaaye, Ruushow idinkuna wax kusoo darsada meeshan. Laakiin waxa uu sheegay in wax walba ay soo dhaweynayaan, balse wuxuu u tilmaamay dagaalka ka socda waddanka Ukraine inaanu Ruushka bilaabin.
Dalalka reer galbeedka iyo Ukraine ayuu sheegay inay duulaan iyagu qorsheynayeen oo ay isku diyaarinayeen inay soo weeraraan Ruushka, dagaalkana dhankaasi uu ka bilowday, iyaguna amniga qarankooda ay difaacanayeen oo ay ilaalsanayeen. Laakiin qodobadan waxa uu sheegay in xoogaha ay u muuqdaan kuwo u baahan in dib uu feker laga sameeyo, yacni in qaarkood dib loogu laabto. Si toosa uguma uusan diidin oo uma dhihin qodobadan dhammaantood waxba kama jiraane, laakiin waxa uu sheegay qodobadan qodobo kaloo ka xasaasisan inay meesha taagan yihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa bayaan soo saartay marka kadib hadalkii madaxweyne Vladimir Putin. Wasaaraddu waxay sheegtay inay ku raacsan tahay hadalka madaxweynahooda, islamarkaana madaxda Afrikaanku ay yihiin kuwa aada u mahadsan oo shaqo adag qabtay, waqti badan geliyey, laakiin ay wadeen un fariin dhinacooda ah oo aysan haynin fariintii ka timid dhinaca Zelensky ama madaxweynaha waddanka Ukraine. Si taasi la mid ahna iyaguna ay soo dhaweynayaan ka wasaarad ahaan waqtigii iyo juhdigii ay geliyeen, madaxda Afrikana ay dib u laabteen. Laakiin wasaaraddu waxay tilmaantay in mar walba Ruushka diyaar u leeyahay, weliba madaxweyne Vladimir Putin uu diyaar leeyahay in la sameeyo wax walba oo colaadda lagu dhameynayo, wax walba oo dagaalka uu ku dhammaanayo, yacni in iyagu ay diyaar leeyihiin oo miiska wadahadalka tagaan. Laakiin waxa diidan ay tahay Ukraine oo gadaal ay ka taagan yihiin Maraykanka iyo dalal kale. Ukraine waxay ku eedeeyeen inaysan ka fikirin dadkeeda. Madaxweynaha Ukraine waxay ku eedeeyeen inuu yahay nin u shaqeeya reer galbeed ama dalal shisheeye oo dalkiisii iibsaday, iyaga oo tilmaamay in madaxweyne sidan ah aan lagu sii aamini karin in uu waddan sii maamulo. Laakiin Ruushka waxuu ku adkeysanayaa intii xalka wax iska bedelayo in howlgalkiisa military uu wado. Geesta kalena haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey maanta gelinkii hore, waxaa la maqlay seeriga digniinta. Dhowr madfac ama gantaal ayaa kusoo dhacay magaalada Kiev oo caasimad u ah waddanka Ukraine. Zaporozhye oo dagaalo ay ka socdeen iyo Bakhmut iyaguna sidoodii ayay uga socdaan oo duqaamo ayaa la isweydaarsanaya. Dowladaha Ruushka iyo Ukraine midba midka kale guul ayuu ka sheeganaya dagaaladii u dambeeyey ee dhacay. Dagaalada oo sanad ka badan socda waxay noqdeen kuwo burbur xoogan u geysta guud ahaan waddanka Ukraine, iyadoo oo welina laga cabsi qabo in dagaalka uu ku faafo meelo kale oo dalkaasi ka mid ah oo la isla gaaro meelaha hadda aan la joogin, iyadoo Ruushkana la leeyahay markan dagaalkii ugu dambeeyey ayuu usoo diyaargaroobay oo gantaaladiisii khatarta badnaa iyo diyaaradihiisii gaarka ahaa ayuu markaan soo kiciyey oo dagaalka qayb uu ka dhigay. Sidoo kale waxaa la leeyahay madaxweyne Vladimir Putin waxa uu amray in dagaalka lasoo geliya ciidamo gaara oo si aada u tababaran, kuwaas oo isbedelo ka sameyn doona furimaha hore ee dagaalka. Waxaa hadda ka go-an oo madaxweynaha amar uu ku bixiyey in nabad laga dhigo afartii gobol ee dhowaan uu la wareegay, haddii ay jiraan meelo ay ciidamada Ukraine kaga sugan yihiin cagta la mariyo. Afarta gobol waa muhiim, Ruushka ayna ka tirsan yihiin, ayuu yidhi. Ukraine waxay doonaysaa afartaasi gobol inay dib u soo celiso, laakiin Ruushka si uu amni uga dhigo afartan gobol waxa uu tegi doonaa gobolo kale, waxaana la geen doonaa dagaalka oo lagu biirin doonaa ciidamo cusub oo hor leh, taas oo xaaladda meesha ay taagneed uga sii dari doonta. Dagaaladuna xilli walba waa ay socdaan, ilaa haddana ma jirto isbedelo muuqda oo dhanka furimaha hore ee dagaalka ka imaanaya. Waxay kusoo kordha daawadayaal wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka aad ka daawanayseen Markhaati TV qaybtan koowaad waa naga intaas. Barnaamijka kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.